Maxkamadda Racfaanka gobolka Maroodijeex ayaa dhowaan waxay xayiraadii ka qaaday wargeyska Waaberi oo hore ay xayiraad u saartay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Daba mas-uuliyiinta wargeyskaasi oo maanta warbaahinta magaalada Hargeysa kula hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen ka qaadista xayiraadaasi wargeyska iyo inuu howlihiisa dib u bilaabo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wargeyska Khadar Cabdi Xasan iyo sidoo kale tifatiraha wargeyskaasi Mawlid Cali Dhuure oo faahfaahin ka bixiyey xayiraadii laga qaaday wargeyska, waxaanay u mahadnaqeen cid kasta oo gacan ka geysatay inuu dib u bilaabo wargeysku shaqadiisa.
Maxkamadda racfaanku runtii muddo ayay darsaysay sharciyadda wargeyska oo ay eegeysay, kadibna waxay soo saartay wargeyska ugu dambeyn in eedaha lagu haystay ay yihiin waxaan waxba ka jirin oo sharciyadihiisa iyo mulkiyaddiisu ay yihiin kuwo saxa. Sidaasna wargeyska ayaa xayiraadda kaga qaaday. Haddana wargeysku si caadi ah ayuu shaqadiisa u bilaabay oo durba uu soo baxay. Markaa runtii arrintaas waxay ahayd mid cadaalad ah oo aan ku diirsannay oo qarankana samcaddiisa iyo dhinaca xorriyatul qowlka wanaag badan kusoo kordhinaysa oo aanu aragno in cadaalad lagu diirsaday ay halkaas ka dhacday.
Xayiraadda wargeyska ee laga qaaday waxaan runtii aanu si gaara ugaga mahad celinaynaa dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay in wargeyskaas dib loogu soo daayo, maxay tale, xayiraaddiisa oo dib u bilaaba howlihiisa shaqo. Baahda garsoorka oo runtii aanu wixii dee aanu ka filaynay aanu ka helnay oo ahayd cadaalad, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha racfaanka oo aanu runtii u aragnay tallaabada ay qaadeen inay tahay mid cadaaladeed oo runtii annagana naga farxisay, dhammaan ummadda Somaliland oo dhanna ka maxay tole ka farxisay, maadaama runtii waxyaabihii ay xeerlaalintu nagu soo eedaysay ay ahaayeen wax waxba kama jiraan ah. Wargeyskana dee markii hore sidaa xayiraadda nalagu saaray. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo guud ahaanba bahdan saxafiyiinta oo iyaguna si mug leh oo runtii muuqata uga qayb qaatay soo deynta wargeyskaasi. Solja guddoomiyaheeda Mudane Xuuto waxaan runtii isaga si gaara uga mahad celinaynaa dadaalkii dheeraay ee u galay sidii wargeyska loo soo deyn lahaa, waanu ku mahadsan yahay. Wargeyska Waaberi waa wargeys runtii ku adeegi doonaa maxay ahayd toolay shuruucda dalka u taala oo wax ka baxsan oo deelqaaf ah runtii aan marnaba maxay toolay soo gudbin doonin. Sidaas awgeed baan mar kasta ku celcelinayna aanu leenahay wargeyska Waaberi yaanu cidna yaanay cidina dhibsanin. Ma noqon doono wargeys cid gaara u adeega, laakiin wuxuu noqon doonaa wargeys runtii u adeega qaranka Somaliland, sidoo kalena difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadajirka ummadaba.
Wargeyska Waaberi oo ka mid a wargeysyada kala duwan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa waxaa hore u xukuntay islamarkaana xayiraad saartay maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay dib uga qaaday xayiraadda wargeyskaasi maxkamadda gobolka Maroodijeex. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.